Koox diyaarad khaasa looga kareeyey Hargeysa si ay uga qayb galaan dabaaldega 1da Agost ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo bahdi la kulmay dagaalka Itoobiya iyo ciidamada Tigreega ka dhex qarxay iyo weliba marxaladihii ugu dambeeyey halka maanta la isla marayo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay deegaanka Geerisa ee gobolka Salal ee Somaliland. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna inta uu socdo barnaamijku. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biiro hore, haddaad nala joogtina waad mahadsan tahay. Koox laga diray magaalada Hargeysa oo diyaarad khaasa ay u karaysay xukuumaddu, sida ay xaqiijiyeen qaybo ka tirsan mas-uuliyiinta Puntland oo kusoo daabacay bogagooda gaarka in Somaliland usoo garaysay diyaarad khaasa oo qiimaheedu ahaa $17,000. Waa falaydka ay ku kacday ee uu hogaaminayay fanaan Maxamed Siciid BK, marwadiisa iyo dad kale oo iskugu jira dad caanka baraha bulshada ayaa gaadhay magaalada Garoowe habeenkii xalay ahaa. Xaflad loogu qabtay guri kamida guryaha Garoowe oo uu ka hadlay mid kamida wasiirada Puntland ayuu sheegay in Puntland iyo Soomaaliya laga aaminsan yahay midnimada Soomaaliya, islamarkaana in maanta Hargeysa soo dabacday oo wafdi ay usoo dirta ay tahay arrin wanaagsan oo uu kusoo dhoweynayo dabaaldega xuskan ay kala qeybgelayaan madaxda iyo weliba shacabweynaha Puntland ay ka qayb qaadanayaan dadkan loo soo igmaday inay Somaliland ku matelaan. Waxaanu meesha ka saaray aragtidii iyo weliba qadiyadoodii ay aaminsanaayeen, inkastoo Somaliland xukuumadeedu ay u taageeraysay in wufuudana ay ka qayb galaan iyagoo ah kuwa matalaya Somaliland oo ah jamhuuriyad sida, haddana ma dhicin sidaa loo soo dhaweeyey qaabka habhadalka ay mas-uuliyiinta kala duwan ee Puntland u qaateen. Waxaana la muujiyey inay halkaa aragti aan Hargeysa u soo dabaacday qaadashada aragtida midnimada, xukuumadana ay kaga duwan tahay kuwii hore aragtida arrintaas. Puntlandna waxay muujisay doorkeeda firfircoon iyo weliba isku haynta Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay wasiirka meesha ka hadlay waa wasiir Caydiide. Dhammaantood wejiga ayay raariciyeen markii uu hadalka waday. Si toosase waxa ugu sheegay in aragtidan ay tahay mid lagu kala qaybsanaa muddo dheer, labada dhinacna dhinacun dabci lahaa. Maanta si haddii Hargeysa dabac muujisay, aragti ahaan inay tahay tallaabo fiican. Sanadkii lasoo dhaafay waxay ahayd mid ku suntan heshiiska iyo iskaashiga Puntland, firfircoonidiisa iyo muuqashadiisu ka wada shaqaynta arrimihii nabadgelyada ee gobolka Sanaag iyo sida oo kale markan isweydaarsiga maxaabiis kala gaadhaysay 16 iyo sida oo kale 10 oo markan Garowe iyo Hargeysa laga kala dejiyey. Dabacsanaanta siyaasadeedna waxay markan u ahayd kuwa qaab firfircoon u muujinaysa aragti ahaanse waxa ay markan Puntland u muujisay inay tahay mid libin iyo guul u ah dadka aaminsan aragtida midnimada. Dad badan oo reer Somaliland ayaa qaba isku milanka Hargeysa iyo Garowe inay tahay waxaan macquul ahayn in la caadiyeeyo in calanka Puntland iyo mid ka mid a maamulada Soomaaliya lagu dhex qaato Hargeysa na ay tahay waxaan hore looga barin dowladnimada Somaliland oo ceeb ku ah in meelaha kale ee kala duwan ee gobolada Somalilandna dadka lagu xidhiidho calanka buluuga sida Awdal iyo Borame, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo magaalooyinka kale ee Somalilandna uu caadi ka noqdo. Ayay dad kalena u qiixayaan inay tahay aragti cabudhina oo cid gaara gaar u ah, balse caadi uga dhigaysa cidyow gaara. Sidee bay adiga haddaba shaqsi ahaan kula muuqataa? Itoobiya waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada Tigreyga iyo kuwa federaalka Itoobiya oo adeegsanaya cirka iyo dhulkaba. Diyaaradaha dagaalka ciidanka Itoobiya iyo droniska dagaal ee Itoobiya ayaa qayb ka ah dagaalkan, waxaana la filayaa inuu noqdo dagaal khasaarihiisa iyo baaxadiisu markan ka ballaaran tahay kii hore haddii aan la helin xal lagaga hortago. Tigraygu waxa ay sheegeen inay u taagan yihiin midnimada iyo difaaca iyo cirdiga sharafda ummadda Tigreyga, duulaan kastoo lagu soo qaadana uu yahay mid gardaraa oo ay xaq ku taagan yihiin iyagu. Dagaalka xooggiisuna hadda waxa uu ka socdaa xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ee gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreyga. Tigreygu waxa ay sheegeen inay cagta marin doonaan cid kasta oo kusoo duushay. Abiy Axmed se waxa uu sheegay 2 toddobaad inuu kusoo afjari doono duulaanka Tigreyga oo uu sheegay inay ka dambeeyaan dalal shisheeye oo diidan xasiloonida iyo nabadgelyada ka hana qaaday Itoobiya iyo inay arkaan Itoobiya oo gaadhay barwaaqo. Dalal gobolka oo aan magac dhabin ayuu sheegay inay door ku leeyihiin dagaalka Tigreyga. 2 sano oo uu hore u soo socday dagaalkani ayuu keenay khasaare aada u baaxad weyn, waxaana uu geliyay Itoobiya dhaqaalaheeda gaab weyn iyo dibudhac ilaa heer ay gaadhay inay bedesho lacagteedii.
Dhaqaalaheeduna uu hoos u dhaco 30%. Sii socoshada dagaalkan oo mar kale dib u qarxa, waxaa la aaminsan yahay Itoobiya sagxadda inuu geyn doono dhaqaalaheeda. Xukuumadda dhexeese waxay sheegtay inaan muddadu noqon doonin sidii hore, Tigrayguna aanu ahayn Tigraygii hore oo uu ka awood yaryahay, badanka hubkiisina ay baabiiyeen diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar ee Turkiga uu sanceeyey iyo sidoo kale diyaaradaha Jiniiska ah ee Itoobiya lagu wareejiyey dhowaan, kuwaasoo si adag uga howlgalay dagaaladii lagula jiray Tigrayga. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay deegaanka Geerisa ee galbeedka Somaliland, gobolka Salal, halkaasoo la doonayo in xal nabadeed iyo waanwaan laga wada galo wixii dhex maray labada biilood ee Ciise iyo Gadabuursi, si loo helo natiijo kama dambaysa oo lagu gaadhi karo yoolka nabadda. Wasiirka iyo wafdigiisuna waxaa lagu soo dhoweeyey oo soo dhoweyntoodu ka dhacday deegaanka. Odayaasha deegaanka ayay la kulmeen, waxaana la filayaa in la howlgalo oo loo howlgalo sidii loo aadi lahaa gogol bilaa turxaana. Beesha Ciise tabasho weyn ayay ka qabtay deegaanka gogosha la dhigayo. Geeska kale, beesha Gadabuursi waxay qabtay tabashaa markan qaabka iyo hanaanka wadahadalka loo wado, inkastoo labada beeloodba qanacsanaan ay ka muujiyeen marka hore in la aado geeska nabadda, balse beel waliba waxay wadaagtay aragti, inkastoo aragtiyahoodaas loo akhrisan karayay inay ku salaynayaan markan doonistoodii marka horeba bilowday dagaalkii kala sheegashada iyo isriixa. Ciise waxa uu taagan yahay in Geerista tahay ubuucdiisa oo aan shirka lagu qaban karin. Beesha kale taagan tahay inay tahay bartamaheedii oo iyada laftigeedu ay doonayso deegaanka sii durugsan halkaa. Waxaanay arrintani salka ku haysaa kala sheegashadii marka horeba bilowday rabshada iyo dagaalka iyo fidmada, waxaana loo arkaa inaanu xaalka iyo xiisadu ahayn suuragalle ka noqon karin sida uu hadda u socdo in la gaadho natiijo kama dambaysa. Aragtidana waxaa loo arkaa mid adag. Somalilandse waxa ay dadaal badan ku bixinaysaa sidii xal waara looga gaari lahaa xiisada halkaa ka taagan, ugu dambeyna guul istaraatiiji ay ugu soo dhammaan lahayd xiisad kasta iyo dhib kasta oo halkaa ka dhacday. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo wafdiga hadda u baxay maaha kuwo ku cusub ku bixidda deegaankaas. Horeba waa ay u tegeen, waxaanay kala soo noqdeen natiijooyin kala duwan oo aan markan ahayn kuwii loo baahnaa, balse qaarkood ay ahaayeen kuwo wanaagsan oo soo dhoweynayay natiijada iyo weliba wadahadalka qaabka loo aadayo. Haddana waxaa loo arkaa inay tii untani saacidayso, balse aanay si dhaba u gaadhi karin natiijada kama dambaysta, maadaama uu meel adag la kala taagan yahay. Dadka qaar ayaa qaba dirqi iyo weliba jujuub inaan lagu keeni karin nabadgelyada ee marka loo baahan yahay in qanacsanaan bulsho oo guud la helo. Dhibaatada ugu weyn geeska Ciise waa in talada lagu xidhay ugaaska ku sugan Diridhabe oo aan markan duruufta iyo deegaanka ku sugnayn, warna ka haynin xaalka, marka laga reebo inuu xogogaal u noqon karo waxaa looga warramo, balse wuxuu arkaya amase uu ka goynayo deegaanka aanay jirin maadaama aanu dhex joogin. Somaliland waxay qabtaa in lagu xidho ugaaska oo aan doonayn inuu Somaliland imaado taladu inay tahay mid adag, halka la heli karayo ugaaska beesha Gadabuursi oo isagu diyaar u ah gogosha la dhigo Somaliland dhexdeeda inuu isagu gartiisa ku dhiibto, halka ugaaska Ciise taladiisu ay taallo Diridhaba, beesha Ciisena ay ku xidhay. Caqabad kale ayaa jirta oo deegaanka Gadabuursi lafdigiisa taalla, taasina waxa ay kasii miisaan culustay taaynu sheegnay, maadaamuu aragti ahaan weli beeshu ay qabto in meesha lagu wada hadlayay iyo halka la aaday ay tahay meel aan markii hore layskuba haynin oo ahayd dhexdeeda iyo meel ay leedahay, oo ay ahayd meel halkan kasii durugsan in la aado si loo tago xalka iyo nabadda iyo wadahadalka natiijadiisa ugu dambeeya.